Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha gobolka Banaadir bas maaha, gabdhaha Soomaaliyeed xataa gobollada ka yimid markay maqleen banaanbax gabdhahaa jiro, diyaaro soo raacay yimidoo gobollada ka yimid, ayagana mahad gaaraa u celinaya. Waxaa halkaas ka arkaysaa Soomaaliya inay Soomaali tahay. Isku soo baxa maanta wuxuu ka dhigan yahay in laga soo horjeedo dhul Soomaali in la kala goyn karin, Yuhuudduna ay been isku sheegayso, dadkana ay been u sheegayso. Yuhuud iyadaa aqoonsi rabto, iyadoo aqoonsi rabtana taleefan dhalalalow intay tiraahdo dadku ma aqoonsan karto. Waddanka madaxweyne hal madaxweynuu leeyahay, waddanka dastuuruu leeyahay, waddanka sharciyuu leeyahay. Marka adduunkana kama bixi karo sharcigaas. Marka waxaan leenahay Somaliland waa dad nala dhashay, waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo adeerkiis, waa gabar iyo hooyadeed, waa gabar iyo ninkeed, waa gabar iyo sodogeed, waa gabar iyo awowgeed. Meel loo kala baxo midna ma jirto. Dhulkana dhul Soomaaliyeed waay. Waxa Somaliland loo dhahay waa dhulkii Soomaalida. Marka midna marnaba lagama kala goyn karo, lagamana bixin karo, lagama baxi karo, lagamana been lagama sheegi karo. Dadka siyaasiyiinta oo kis lacag intay Yuhuudda siisa jaabka gashat, shicibka ha baabi'ininaan leeyahay. Yuhuud dantiisa waa la yaqaanaa, baabi'in Muslim waaye. Falastiin ay dhaleen ay u daahi waayeen. Marka dad Soomaaliya ummaddaa haayaan, laakiin dadka Soomaalida waxaysan ogeyn adduunka waa laga yaqaanaa. Ha waraysto, maxaa la Maraykan ha waraysto Soomaali. Marka Yuhuud beenaa isku sheegtay, Ilaaha diintaada diintiisa ku sheegay.
Somaliland maadaama ayaga Yuhuudda ay daba socdaan, maxaa gaar ugu baaqaysaa ayaga maadaama dad Soomaaliyeed yihiin?
Waxaan leeyahay dadkii ila dhashow, qalbigayga ahaayow, waxaa idin leeyahaa been niila sheegin. Waddankaas 35-ta sano nabadda aa haysateen oo nii dhisan yaa niilaga burburin. Yuhuud wuxuu rabaa inay Xuutiyiinta markasta nii soo bambaysa, asna meesha ka bambeeyo. Marka waddanka noo daaya, waayeelkii carruurta noo daaya, nabadda ha noola daayaan leenahay. Somaliland waxaan leeyahay guulaysta, walaalnimada iyo midnimada ku guulaysta. Caqligiinna iyo dadkii waxaad tihiin siyaasadda iyo caqliga lagu yaqaanay. Waxaan leeyahay Somaliland waan ognahay shicibka ma qabaan, laakiin dad siyaasiyiina ku maquuninayo, mana dhacayso, mana dhici doonto. Taasaan leeyahay.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa gudaha shacabka Soomaaliyeed?
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa u jeedaa shacabka Soomaaliyeed, sheekh, caruur, ciroolo lama kala harin. Marka waxaan leeyahay shicibka Soomaaliyeed waa u jeedin inay midaysan yihiin, dowlad caadilna ay haystaan. Waa aragteen sidii loo dhahay Xamar nabad maaha. Waa aragtay Xamar inay nabad tahay. Madaxweynaha Jimcihii wuxuu ku tukaday Bakaara Abu Hureera oo la dhahay Abu Hureera waa saan, Abu Hureera bahalaa fadhiyo, Abu Hureera iyo xaasyaa fadhiyo la dhahay. Aw iyo xaasyadii beenaa laysku sheegaa. Madaxweyne waxaan leenahay kor Allaha kaa dhiga, dal xureeye, jir oo joog. Waddankan waxaan leenahay qofaa adiga ahayn umaba jeedee. Madaxweyne, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Aad baa u mahadsan.
Adaa mudan.
Inaad iyur war waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaas ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.